Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu dooran: Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ciidanka Puntland ay ku qaadeen kooxda Daacish. Kenya oo fiisaha ka dhaaftay dalalka Afrika marka laga reebo Soomaaliya iyo Liibiya. Qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya oo maanta joojiyay duulimaadada ay ka sameyn jireen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Dibaddana waxaa ugu waaweyn booliiska Kenya oo gacanta ku dhigay nin boorso ku sitay hilbaha xaaskiisa oo go'go'an, iyo Xuutiyiinta oo hakinaya weerarada maraakiibta Badda Cas. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa 22-ka bisha Janawari 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Aynu ku bilaawno ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha. Waxa uuna sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay fududeynta wax walba oo ay u baahan yihiin si dalka looga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo waafaqsan hanaanka dimuqraadiyadda iyo shuruucda dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran ay guddiga gacan ku siinayso fududeynta dhinacyada amniga, wacyigelinta iyo wixii tasiilaad ah oo ay u baahan yihiin. Booqashada ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha ayaa kusoo beegmaya kadib markii maalin ka hor guddiga ay shaaciyeen inay bilaabatay isdiiwaangelinta ururada siyaasadda ee u tartamaya doorashada qof iyo codka ah.
Ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, sharciga doorashooyinka iyo sharciga ururada iyo xisbiyada intuba. Xukuumadda waxaa kaga aadan door weyn oo ah in ay idin fududeyso xiriirinta iyo isku duwidda arrimaha doorashooyinka. Waxaan idin rajeynayaa in aad waddankan gaarsiisaan doorasho ku dhacda si nabdoon, loo siman yahay, cadli ah, laguna kalsoonaan karo. Doorasho loo siman yahay ayaa dhalin karta Soomaali heshiisa, nabad ah.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar ciidamada Puntland ay ku qaadeen kooxda Daacish. Ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada amniga Puntland iyo dagaalyahanada ISIS amaba Daacish, iyadoo kooxda ay lumisay saldhigyo muhiim ah oo ku yaala buuraha Calmiskaad. Dagaalka ayaa sidoo kale sababay in in ka badan 10 qof ay si daran ugu dhaawacmaan, iyadoo Puntland ay ku dhawaaqday inay sii wadi doonto howlgalka gobolka Bari, halkaas oo kooxda ay ka howlgasho. Taliyaha guud ee ciidamada Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, ayaa u sheegay warbaahinta in 15 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay dagaaladii Isniinta iyo Axadda. Dagaalyahanada ayaa isticmaalayay qaraxyada si ay uga hortagaan howlgalka ciidamada ee deegaanka Ufeen, sida uu sheegay. Waxa uu intaa ku daray dagaalada in ay sababeen dhimasho lix askari iyo dhaawac saddex kale. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalka militariga ee ugu dambeeyey oo diiradda saaraya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari uu socday ilaa iyo Isniintii lasoo dhaafay. Ciidamada Puntland ayaa muddo bil ah u diyaargaroobayay howlgalkan. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqoonsatay horumarka laga gaaray howlgalkan, balse aan taageero gaarsiin ciidamada difaaca Puntland. Dowladda Kenya ayaa fiisaha ka dhaaftay dhammaan wadamada qaaradda Afrika marka laga reebo Soomaaliya iyo Liibiya. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay ogolaatay in dhammaan shacabka kasoo jeeda wadamada qaaradda Afrika ay dalkeeda fiisa la-aan ku galaan marka laga reebo wadamada Soomaaliya iyo Liibiya. Go-aankan oo Talaadadii kasoo baxay golaha wasiirada ee Kenya Oo uu shir guddoominaya Madaxweyne William Ruto ayaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Liibiya looga reebo wadamada Afrika sababa la xiriira xaaladooda ammaan oo walaac laga qabo awgood. Haddaba, maxay ka dhigan tahay tallaabadan Kenya ay qaaday ee Soomaaliya ka dhanka ah? Waxaan su-aashan iyo kuwo kale oo mowduucan la xiriira weydiiyey Brofesor Shaafici Yuusuf oo ah falanqeeye amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Brofesore, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya oo ay kaga jawaabayso arrintan?
Waa mahadsan tahay. Taas wasaaradda laga rabaa inay shaqadeeda qabsato. Soomaaliya East Africa ay ka mid tahay. Marka dee lax walba shabalka isdhigtaa lagu gowracaa. Marka waxay u taallaa iyaga de in xaqiiqada in tilaabo laga qaado. Qaad baa soo galo oo darooga oo waxba aan laga faa'iidin. Waktigii hore waxaa la yidhi kalluun bay qaataan, been baa la sheegay. Annagaa masabidnay dowladdii hore. Wasiirka waktigaas hadda waa joogaa, Wasiir Duraan baa la yidhahdaa. Marka annagii baa iskhiyaamayna, mugta annagii baa iskhiyaamayna. Hal kalluun ayagoo naga qaadanin baa waxaan doonayna taas in ayaga la askuro. Marka haddana tii oo kale ay noqonin dabcan, ha laga qaado tilaabo, ha laga qaado, waayo at least xataa ha la yareeyo waxa laga soo qaado, ha laga dhigo balance. Ilan waa marka hore tiimkan saaxiib bay ahaayeen, tiimkan hadda imaaday iyo Kenya saaxiib bay ahaayeen. Marka haddii ay wax diblomaasi aan ku xallin waayaan, in Soomaaliya iyo Libiya keliya la yiraahdo lasoo qoro wejigabax bay ahayd. Marka wasaaradda laga rabaa, wasaaradda arrimaha dibadda laga rabaa tilaabaday ka qaadayso. Ayaga keliya ma, xataa Ethiopia oo diyaaradooda toos isaga soo degayeen, Kismaayo iska soo degayeen, waxay doonaan keenayaan, raadaalka intay dansadaan imaanaya. Marka waxaa laga rabaa tiimka shaqada kulaha laga rabaa inay shaqadooda qabsadaan.
Brofesor, waxaad sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda looga baahan yahay in arrimahan ay wax ka qabato. Waxaa la sheegayaa amaba wasaaradda lagu eedeeyaa in gudaheeda uu khilaaf uu ka jiro. Sidee marka arrintan ay uga jawaabaysaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya?
Wallaahi, janaalka diblomaasiyadda ayay wax ku qaban kartaa. Way iska caddahay Ethiopia iyo Kenya haddii mid lala heshiiyo ta kalaa bilaabaysa, tan haddii lala heshiiyo tanaa bilaabaysa. Qofkii taariikhda dib ugu noqday ilaa Cabdullahi Yusuf ilaa hadda waa if then, if then, if haddii kuwan la heshiiyaan, then, if then.
Muqdisho hadda dib ugu soo laabanana, qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ayaa joojiyay maanta duulimaadyadii ay ka sameyn jireen gudaha garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde. Qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya ayaa maanta joojiyay howlihii duulimaadyada ee ay ka sameyn jireen garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay ka cawdeen caqabada ay sheegeen inay uga yimaadeen wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Shirkadahan ayaa ku eedeynaya dowladda inay lacaga dheeraad ah soo rogeen iyo in la kala jecleysanayo shirkadahaasi, halka dowladda ay ku doodeyso in shirkadaha qaar aanay u hoggaansamin shuruucda iyo xeerarka u yaala duulimaadyada iyo la tacaamulka macaamiisha. Diyaaradaha shaqada joojiye ayaa maanta aadin ku dhowaad 20 iyo dhowr garoon, waxaase jiray diyaarado baxay maanta, kuwaas oo ururka shirkaduhu ku eedeeyeen inay ahayd hal diyaarad oo dhanka dowladda ay la xiriiriyeen eedaasi. Shirkadaha ayaa sheegaya in lacagaha lagu soo rogay aanay ahayn kuwo wasaaradda maaliyaddu og tahay. Shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya ayaa u kala baxa qaar ka mid ah magaalooyinka gudaha dalka, halka ay jiraan qaar dibadda u safra sida dalalka Kenya, Jabuuti iyo Imaaraadka. Markana wararka Soomaalida ka baxsan, booliska Kenya ayaa gacanta ku dhigay nin gacanta amaba boorso ku watay hilbaha xaaskiisa oo go-go-an. Booliska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu boorso ku sitay qeyb ka mid ah jir bini-aadan oo go'ay, iyadoo uu sheegay inay ahayd xaaskiisa. Xarigga ayaa ka dhacay degmo ku taal bariga magaalada Nairobi, markii ciidamada ilaalada ahaa ay ninkan ka shakiyeen inuu watay wax sharci darro ah. Su'aalo kooban kadib, waxa uu booliska u kaxeeyey gurigiisa, halkaas oo ay ka heleen mindi iyo qayb ka mid ah jir go'go'ay oo ku jira sariirta hoosteeda. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta warka 24-ka saac ee aad kala socoteen Risaala TV. Intaa ku kulmi doona warkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.